Wararkii ugu dambeeyey shirka Golaha Wadatashiga Qaran oo la rajeynayo maanta in lasoo gabagabeeyo, iyadoo wax natiijo aysan kasoo bixin kadib markii caqabad ay ku noqdeen qodobadii uu watay madaxweynaha Soomaaliya maamul goboleedyada Jubbaland iyo Koonfur Galbeed. Maxay yihiin qodobadii fashiliyey shirkan ee dheereeyey 2 maalmood iyadoo loogu talagalay in ka badan lasii fadhiyo?
Tanaa ugu muhiimsan. Madaxweynaha wuxuu rabaa, hadda korna waa sheegay, madaxweynaha dastuurka la bedelaa laba qodob oo keliya dhahay. Madaxweynaha shacabkaa dooreen iyo guddiga doorashada. Hadda madaxweynaha muxuu rabaa? Nimanka inuu ka ansixiyo wuxuu rabaa guddiga doorashada ee 18-kee asaga inuu soo magacaabo oo asaga loo daayo oo yidhaahdo doorasho ka fiican ay qabanaya. Xaggee ka qabanaya? Degmada, gobolka, federaalka ayaa qabanaya. Degmada ayaa ka qabanaya doorashada, gobolka Banaadir ayaa ka qabanaya hadday doorasho ka dhacaysaba, federaalka ayaa qabanaya, hal guddiyaa qabanaya. Adduunka intaan siyaasad darsahayey ama dastuur akrinayay, noloshayda indhaha kuma kala qaadin hal guddi doorasho oo doorashada degmada iyo midda gobolka iyo midda federaalka asaga qabana. Indhihiisa wax dhacay maaha.
Asalaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Waxaanu wanaagsan daawadayaal, waa mar kale iyo muuqaal cusub oo aad ka daawanaysaan baraha aynu ku leenahay Facebook iyo YouTube-ka ee warbaahinta Xidigaha Tube. Wararkii ugu dambeeyey shirka Golaha Wadatashiga Qaran oo la rajeynayo maanta in lasoo gabagabeeyo, iyadoo wax natiijo aysan kasoo bixin kadib markii caqabad ay ku noqdeen qodobadii uu watay madaxweynaha Soomaaliya maamul goboleedyada Jubbaland iyo Koonfur Galbeed. Maxay yihiin qodobadii fashiliyey shirkan ee dheereeyey 2 maalmood iyadoo loogu talagalay in ka badan lasii fadhiyo? Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame, xildhibaan ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya, ayaa caddeeyey qodobada madaxweynaha uu miiska soo saaray oo adduunkaba aan ka dhicin, in isaga uu doonayo doorasho dal dhan inuu maamulo, islamarkaana guddi doorasho uu samaysto, muddo kororsigii shalay Farmaajo uu ka diidanaa oo uu ku dhegan yahay, iyo weliba in uu doonayo doorasho qof iyo cod ah inuu ka qabto dal Al-Shabaab ay haystaan, qaraxyo ay ka dhacayaan, dilal ay ka dhacayaan, saadkii ciidamadana la xadayo. Muuqaalkan ayaan ku dul istaagaynaa xogahaas oo idil. Haddii ay tahay markii ugu horeysay oo muuqaalkan aad ka daawanayso warbaahinta Xidigaha Tube, nagu soo biir oo ka mid noqo saaxiibada halkan aynu ku leenahay. Waa Jimco, taariikhdu ay ku beegan tahay 17-ka bisha May 2024-ka. Waxaan u gudagalaynaa qeybaha hore ee barnaamijkeena. Sida wararku ay sheegayaan, maanta ayay rajadu tahay in lasoo gabagabeeyo shirka Golaha Wadatashiga Qaran ee ka socday maalmihii aynu kasoo gudubnay magaalada caasimadda ah ee Muqdisho. Shirka Golaha Wadatashiga Qaran ayaa waxaa horaan qorshe uu ahaa 2 maalmood inuu socdo, sida uu sheegay afhayeenka madaxtooyada Soomaaliya, weriye Cabdiraxmaan Xudeyfe. Hase haatee shirka ayaa daba dheeraaday oo xubno hor leh ay ku biireen, sida madaxweynaha maamulka SSC Cabdiqaadir Firdhiye, wasiirka gaashaandhigga. Waxaana la rajeynayaa in xubno kale oo hor leh maanta ay ku biiraan si talooyin looga dhageysto, warbixinna looga dhageysto. Haddaba daawadayaal, arrimaha aadka loo hadalhayo ayaa waxaa ka mid ah in shirkan wax natiijo ah oo culus uusan kasoo bixi doonin, islamarkaana ay u muuqato in shimbiryaho heesa qodobo ah ay soo saari doonaan dhinacyadan, kadib markii dhinacyadan la sheegay inay isku mari waayeen arrinta doorashooyinka oo Xasan Sheekh Maxamuud uu dalbaday in isaga gacanta loo soo wadageliyo guddiyada doorasho ee heer federaal iyo heer dowlad goboleed oo gacantiisa uu ku sameynayo, islamarkaana madaxda maamul goboleedyada ay arrintan ku tilmaameen inay tahay nidaam kalitalisnimo oo xitaa Farmaajo uusan qabin markii uu doorashooyinka ka shaqaynayay, laakiin Xasan Sheekh Maxamuud arrintan banaanka ayuu usoo saaray. Waxa uu tilmaamayaa mas'uul ka tirsan dowladda Soomaaliya in uu aad ula socday dhaqdhaqaaqa shirkan, islamarkaana Xasan Sheekh Maxamuud caqabad weyn uu kala kulmay maamulada Digil iyo Mirifle iyo Ogaadeen ay hogaaminayaan ee Jubbaland iyo weliba Koonfur Galbeed Soomaaliya, sababtoo ah waxay yidhaahdeen macquul ma aha inaad doorashadeennana maamusho, taadana aysan federaalku waxba ku lahayn oo maamul goboleedyada aysan waxba ku lahayn oo adiga un aad maamulanayso, iyadoo biyo hoostooda layska arkay. Haddaba marka la fiiriyo, madaxweynaha Soomaaliya wuxuu leeyahay doorasho qof iyo cod ah ayaan qabanayaa, waxaana waxyaabo badan oo lagu heshiiyey la ogaaday in ay hadda banaanka usoo baxayaan arrimaha doorashooyinka oo la leeyahay qaabkii hore mooye qaab kale ayaa loo qabanayaa, oo waxaa la isku dayayaa in 2025-ka ay wax walbaa soo kormaraan.
Wariyaasha magaalada Muqdisho ayaa waxa ay sheegayaan iyaguna in ay la socdaan dhaqdhaqaaqa shirkaasi, islamarkaana ay la socdaan in Abriil 2025-ka doorashooyinka deegaanka in la galo la isku raacay. Laakiin weli waxaa muuqata in ilaa iminka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud arrintan uu ka dhaadhacsiin la'yahay maamulada Jubbaland iyo Koonfur Galbeed oo isbahaysi ka dhex samaystay shirkan. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxa uu dhowr jeer oo hore sheegay inay ka go'an tahay dalkan in uu ku maamulo nidaam dimuqraadi ah, doorashooyinkii xaqa ahaana dib loogu laabto, islamarkaana la joogo xilligii gebi ahaanba laga gudbi lahaa hannaan uu ku tilmaamay inay tahay mid Soomaali ay ku soo daashay, loona baahan yahay in hannaan kaasi ka duwan la wajaho. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa qaar badan oo ka mid ah mas'uuliyiinta Soomaalida ku dhaliilay inaysan doonayn in horey loo socdo, sidaa daraaddeed ay doonayaan oo keliya in hal meel lagu dhegnaado oo aan waxba la qabsanin oo dhibaatooyinka ay iska sii bataan oo nin walba danihiisa gaarka ee siyaasadda uu ilaashado. Dadka Xasan Sheekh Maxamuud dhaliilsan waxay aaminsan yihiin in qorshahan uu ka soo minguuriyey dhinaca dalka Jabuuti iyo weliba dalka dariska la ah ee Eritrea, oo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu ka samaystay saaxiibo sida ay aaminsan yihiin. Daawadayaal, qodobada Xasan Sheekh Maxamuud u meelmari waaya waxaa ka mid ah guddi doorasho ayaan samaysanayaa heer federaal iyo heer dowlad goboleed, idinkuna waa inaad aqbashaan muddo kororsi aan wada galno, muddo kororsigaasi oo ah in 2026-ka doorasho midaysan aan galno, inta ka horeysana doorashada aan ka shaqayno. Xasan Sheekh Maxamuud ayaa aaminsan in doorasho qof iyo cod ah waxaan ahayn dalkan aysan daawo u ahayn, islamarkaana uu isagu aaminsan yahay in tani ay tahay waxa keliya ee Soomaali ay isku fahmi karto, in teendhada laga baaqsadana waddo kasta oo loo maro uu isagu rumaysan yahay. Daawadayaal, waxyaabaha uu ku doodayo madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxaa ka mid ah in uu leeyahay dalkan waxaan doonayaa taariikh fog inaan uga tago oo wanaagsan, sidaa daraaddeed waxa uu leeyahay anigu waxaan doonayaa dalkan inaan teendhada dhaafsiiyo darajadiisii doorashada. Wararka kale aan helayno waxay sheegayaan in shirka u socda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo afarta maamul goboleed oo lagu daray gobolka Banaadir qodobada qaar horumar aan sida u buurnayn laga sameeyey. Xoguhu waxa ay Xidigaha Tube ku helaysaa in dhinacyadu ay isla garteen in bisha Abriil sanadka 2025-ka doorashada madaxda maamul goboleedyada ay qabsoonto oo laga soo hormarsiiyo 2026-ka, in doorashada golayaasha deegaanku ay dhacdo inta ka horeysa bisha Abriil ee sanadka 2025-ka. Waxaana la sheegay marka in shirka maanta maadaama la soo gabagabeynayo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu dhararsan yahay oo dalka Kenya uu u socdo, sidaa daraaddeed madaxda maamul goboleedyada ee Jubbaland iyo Koonfur Galbeed waxay sheegeen inay habboon tahay shirkan in muddadiisa la dheereeyo oo Xasan Sheekh Maxamuud uu dalka joogo, islamarkaana wadatashyada la xoojiyo. Isbahaysiga ay samaysteen Koonfur Galbeed iyo Jubbaland wuxuu caqabad ku noqon karaa qorshe kasta oo ay wadaan Xasan iyo Xamse, iyadoo la leeyahay Xasan iyo Xamse waxa ay qaadayaan tallaabo kasta oo ay u arkaan inay xukunka ugu soo laaban karaan dib ama ay ku sii joogi karaan ilaa iyo muddo ah. Xildhibaan Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame, xildhibaan ka tirsan Baarlamaanka Soomaaliya, madaxii arrimaha bini'aadanimada ee madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya iyo weliba hogaamiyaha xisbiga Wadajir, ayaa kashifay waxyaabaha la isku haysto iyo qodobo waali ah oo caalamka aan laga sheegin oo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu miiska soo saaray, taasi oo ka yaabisay dhammaan maamul goboleedyada iyo weliba gobolka Banaadir iyo beesha caalamka oo dhaqdhaqaaqa shirkan si hoose ula socota. Bal waa kan Xildhibaan Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame, si degan u dhageyso waxyaabaha laga wada hadlayo ee Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud qodobada uu wato.
Tanaa ugu muhiimsan. Madaxweynaha wuxuu rabaa, hadda korna waa sheegay, madaxweynaha dastuurka la bedelaa laba qodob oo keliya dhahay. Madaxweynaha shacabkaa dooree iyo guddiga doorashada. Hadda madaxweynaha muxuu rabaa? Nimanka inuu ka ansixiyo wuxuu rabaa guddiga doorashada ee 18-kee asaga inuu soo magacaabo oo asaga loo daayo oo yidhaahdo doorasho ka fiican ay qabanaya. Xagee ka qabanaya? Degmada, gobolka, Federaalka ayaa qabanaya, degmada ayaa ka qabanaya doorashada, gobolka Banaadir ayaa ka qabanaya hadday doorasho ka dhacaysaba, federaalka ayaa qabanaya, hal guddiyaa qabanaya. Adduunka intaan siyaasad darsahayey ama dastuur akrinayay, noloshayda indhaha kuma kala qaadin hal guddi doorasho oo doorashada degmada iyo midda gobolka iyo midda federaalka asaga qabana. Indhihiisa wax dhacay maaha. Hal sida ku dhici kartaa. Tii doorashadii 86-dii anigu midaa ka qayb galay, anigu nafteyda ma weynaa ma yaraaca. Madaxweynaha loo codeynaya haa iyo maya, buubitaa ka codeynayna. Marka laba safuu qaataa, haa iyo maya. Dhalinyarada waqti fidiin wiilal waa ogtahay, midka maydaa fiirinaayo koob guulaha gacanta ma qabto walaa inta guriga u dhaxay. Midaas guriga ku dhici kartaa, laakiin doorasho degmo iyo mid gobol iyo mid federaal hal guddi qaban. Maxaa rabaa marka madaxweynaha markuu intaas ansaxsado oo kuwan ka ansixiyo afartan oo yidhaahdo guddigii doorashada aniga iyo ansixiya, doorashada dowlad goboleedka iyo federaalkana ayagaa qabanayo, hadhowdii inuu dhahaa guddigii assessment soo sameeya, doorasho qof cidna la qaban karaa, hadhowdii by November, September waa isla joognaa ay dhahaan, haddiiba ka yeelaan waayo oo yidhaahdo guddigii tale waxay soo jeediyeen doorasho qof iyo cod lama qaban karo, doorashadii dowlad goboleedka yaa qabana? Guddigii heer federaalkaa qabana. Akhyaartaa marka meesha joogtaa baa fiican kulliga kulliga Allah kuu fashilo waaye. Marka fiiri, game layska karaa waa ayaga, laakiin cidda la khiyaami doono aniga ma ogi.